Khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku aadan banaanbaxa ay mucaaradku ku dhawaaqeen inay ku muujin doonaan siday uga soo horjeedaan inay doorashadu wakhtigeeda ay dhaafto. Haddaba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa war qoraale uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu kaga hadlay arinta ciidamada heeganka la geliyey ee booliska iyo kuwa milatariga, oo uga digay in ay ku lug yeeshaan ama ay is-hortaag ku sameeyaan arrin dastuuriya, oo uu ku tilmaamay in banaanbaxu yahay xaq dastuuriya oo ay shacabku leeyihiin, dastuurkana uu ogolaanayo. Qoraalka musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Banaanbaxa iyo muujinta dareenka shacbigu waa xaq dastuuriya, waana uu dhacayaa. Cid xaq u leh inay is-hortaagi kartaana ma jirto. Qorshihii iyo diyaargarowgiisu soo baxa nabadeedna sidiisii ayuu u socdaa. Hay-adaha amniga waxaa ku waajiba ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxuba. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga digayaa in ay ku milmaan muranada siyaasadda ee xukuumadda xilkeedu sii dhammaanaya ay dalka ka wado. Ciddii geysata gef iyo xadgudub waxaa ka dhalan doono ciqaab iyo isla xisaabtan shacabka iyo sharciguba midna aanu saamaxaynin. Dhowaan waxaa dhalan doona isbeddelka shacbigu hogaaminaya 13-ka Nofembar 2022, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tani ayaana ka dambeysay kadib markii heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee booliska Somaliland, kuwaasi oo amniga sugaya guud ahaan gobolada iyo degmooyinkana si isku mid a uga wada howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Arrintani ayaa waxay barbar socotaa warar mindi mindi ku taaga oo ka soo baxaya dhinacyada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Shacabkuse waa kuwo u dhegtaagaya, ishana si gaara ugu haya halka la isugu biyo shuban doono, lana arki doonaa halkay cadceeddu isugu dhacdo isuguna soo baxdo. Waa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Maxamed Tirike,